Markii aan weynaa dad badan baan weydiyo, dadkii badnaa waxay ugu odhan jireen, "War ma gabadhii Ugaadh Cumaraa, ma gabadhii Ugaadh Cumaraa ku dhashay?" Oo bismillaahi raxmaan raxiim, naga qari, naga qari wejigaaga. Waaba leemaagi jirayba, qof kastaba wuu iisi jiray. Waxaan hooyadaa ma dalqadad bay ahayd, ma maxay ahayd, ma bahal bay ahayd? Anigoo dhan baa yaabanaa. Hooyadii manila saaranta, hooyadii manila saaranta waan baadhiyo isla darawal baadhiyo, waa carruurtaadii, waa carruurtii aad la hadlaysay weeyaan, ku deg. Waaba islaanta igu dhegtay, dhegeysta saa igu dhegtay ayaan haddana is Allah, armi hooyadaa noqon weydaa, armi wuxuu daqal noqdaa soo xiri jiray kowdhe. Dee habeen kulan geedkaasaan ku xidhnaa jiray. Waxaa dhacday.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday wiilkan igarab fadhiya oo magaciisa loo garan ogyahay Khadar Jaamac. Wiilkan sidoo kalena doonayey aabbihii iyo hooyadii. Waxaynu igula xog waraysan doonaa wiilkan ma helay hooyadii iyo aabbihiiba. Soo dhowo marka hore.
Waan dhowey saaxiib.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday qoraallo iyo sawirro aad ku baahinaysay barta TikTok, kaas oo ahaa adigoo doonaya hooyada iyo aabbaha. Bal horta su'aashan intaynu u jawaabin, sheekadaad hore ka soo bilaabantay.
Bari la dhahaan ku dhashay, Ceelafweyn la dhaho. Anuu 18 habeen jira ayay hooyadayga tagtay. Iyadii bay qaatay, iyadii bay soo korsatay, miyii bay la tagtay, miyigii bay intaa igu soo leekaysiisay. 2017, 2018kii ayaan Burco imaatay. Intaad miyii ka soo baxsaday, gaadhi soo raacay, Burcaan ka shaqaystay. Markii dambe Berbiraan tegey, Berbiraan ka shaqaystay. Intaasoo dhan aan garaadsaday hooyada iyo aabbahayba waan raadidayay, waana baafidayay.
Waxaad sheegtay inaad hooyada iyo aabbaha intaa aad Aad raadinaysay.
Aan raadinayay. Aana baafidayay.
Xageebay hooyada aada markaa aaday?
Hooyaday reer galbeed bay ahayd, Ugaadh Cumar bay ahayd. Waxay aaday Hargeysa.
Yaa kaxeeyey?
Kowdhe, hooyadeed baa ugu timi Ceelafweyn oo habeen inta u timi ayay ka xaysatay. Wixii guriga noo dhex yaalloo dhan anigu mataan baan ahaa, inan bay igu mataansanayd, inana weyga weyneed, saddex baan ahayn. Kowdhe, saddexyaaniiba gurigii bay nagu sii xidhay. Habeen habeenada ka mid ah bay naga baxday, sidii bay ku tagtay. Aabbahay oo magaalada yaallo hudheel haysta uunbaa loo yeedhay, wax lagu yidhi, "Kaale Jaamacow, ubadkaagii halkan bay ku xidhan yihiin, labadii mataanii 18ka habeen jiray iyo inantii sanadka jirtay xag jiradda ahaydba halkan bay ku nool yihiin, halkan bay ku jiraan, bal u kaale, hooyadooda lama joogtay." Uu yimi gurigii. Meeshii markuu yimi annaga u neegay, waa sida layga sheekeeyey. Meeshii markuu yimaaday uuna arkay, wuxuu yidhi, "Anu waxba uma qaban karo, nin baan ahay, waxaan waa laba carruur ah oo dee afartankii aan ka bixin, inantuna waa inantaa yar, dee gurina ma hayo, dee ninkaa udheelka dhex seexdaan ahaye, dee horta meelaha geeya." Oday adeerkaa naloo kaxeey, naloo geeyey. Odayga adeerka markii naloo geeyey, adigu waxay doon waxuunba adigu waxaa yidhi odayga adeerkay iyo islaantiisii way diideen. Ceelifeyne ceel la dhaho ayay inan in adeertay ah ayaana qaatay. Ceelifeyne ceel la dhahay nagu soo ridi gaadhay qarka. Markay saa markay ceelka noo geysay ayay islaan baa ugu timi.
Marka ceel bay
Ceelifeyn ceel bay leedahay, moogtahay. Adeerkii ma naloo geeyey, adeerkii mana haystay. Waxaa ku tashtay ilaa annaga ceelka nagula soo rido islaantii adeerkii qabay iyo baa ku tashtay inantii adeerkay dhalay. Kowdhe, waa se horta layga sheekeeyey, waana ka arkay dee markii aan weynaaday garaadsaday aan guryahooda imi, sida ay si ka daran bay ula dhaqmeen. Kowdhe, kabacdi waxaa dhacay Celifeynayna geeyeen. Celifeyne markayna geeyeen waxaa naga reebay islaam baa naga reebtay, islaantii baana qaadatay. Waxaan jirnaa afar, waxaan jirnaa adigu ilaa 2 sano ilaa 3 sano meelaasaan jirnaa.
Intaa hakad lagugu soo kordhiyay?
Markii hore islaam baan haysatay, islaamana haysatay. Markii dambena adeerkii baa naloo keenay.
Family lagu keenay.
Haa, marka anigu islaantuna haysatay, in badan soo haysatay ayaa naloo keenay adeerkay. Annagoo dee xoogaa jirna ilaa 2 sano ilaa wax jirna ayaa naloo keenay. Kabacdi waa kuwaana qaaday meesha nageeyey ceelka. Islaam baa naga qaaday, islaantii baan haysatay, islaan kaloo reerood islaantii kaana haysatay, muddo badan bayna haysatay. Aakhirkaa iyadii baa noo timi, iyadii baana qaaday, miyi bay nala tagtay. Miyigii miyi adeerkay baa lahaa, miyi reerka. Anna hablaan iska raaci jiray, labadii hablood midna idaha midna riyaa iska raaci jireen. Kowdhe, halkii waan ku waaweynaanay, dhib kastaba aan ku soo aragnay, rafaad oo dhanna waan ku soo arkay. Kowdhe, mugti dhanna waan ku soo arkay. Dee habeenkii markii maxaan ku dhahaayey geeli xilli dambe aan keenay ama aan xilli aan yacni maqrib marka la aadimo kale, markaan geela soo xareeyo kale, habeenkii oo kale waa laysaari jiray. Waxaad geela maqribka soo xarays, ma baqdin baa ku haysa, waa kan geed baa loogu soo xiri jiray. Kowdhe, dee habeenkulan geedkaasaan ku xidhnaa jiray. Waxaa dhacday maalmihii dambe adigu waan ka soo baxsaday, Burcaanimi. Burco markaan imaadayna Muddo dheer baan Burco iska joogay. Hooyada iyo aabbahayba waan baafiyey. Markii dambe waan ka tego, Berberaan aaday. Berberaan in badanoo muddaa joogay. Hooyadii iyo aabahayba waan raadiyey. Dee nin hooyadii iyo aabihii raadinaya uun baan ahaa. Dee adduunna wuxuu ku dhisan yahay waa hooyo iyo aabe. Kowdhe, qofku markaan hooyadii iyo aabihii haysan, dee waa yaarag baa, waa yaarag uma dhinna. Kowdhe, dhibaato dhan baa dee dusha qofka ka saaran. Kowdhe, sababta dee gurigu qof keeno ma leh, meel uu xorriyad ku qaato ma leh, meel uu inanay saaxiiba yihiin ama ay uu keeno dho halkan saaxiib caawa seexo ma leh. Asagii baa ka fekeraya niyo armaa lagu saaraa, armaa lagu eriyaa, bariiskaaga iyo ciidtada iska dhooqayn. Kowdhe, waxaa dhacday Hargey Berberaan iska joogay. Oday uunbaa maalin maalmaha ka mid ah igu soo baxay. Wuxuu war niyo ma adigu qabiilkayga iyo waxaas. Odayga waa is haybsanay, odaygii waa isku qabiil baan noqonay. Wuxuu yidhi mina Jaamaca Gurey baa tahay? Waan isuu sheegay haa. Wuxuu yidhi waxaa yacni kula walaala caruur ay caruuraan dhalay ayaa habar wadaagtihiin, waa ka hooyada ma la hadashaa? Anigu waan u qaadan waayey, sababtoo hooyaday inay dhimatay iyo inay nooshayba maan ogeyn anigu, sababta cid iiga warrantay iyo cid toona maan arag. Kowdhe, markii aan weynaan dad badan baan weydiyo. Dadkii badnaa waxay ugu odhan jireen, war ma gabadhii waar Cumaraa, ma gabadhii waar Cumaraa ku dhashay? Oo bismillaahi raxmaan raxiim, naga qari, naga qari wejigaaga. Waaba leemaagi jirayba, qof kastaba wuu iisi jiray. Waxaan hooyadaa ma dalqadad bay ahayd, ma maxay ahayd, ma bahal bay ahayd? Anigoo dhan baa yaabanaa. Laakiin markii odaygaas igu yidhi carruurtaas baa walaalatihiin, carruurtayda habar wadaag rumatihiin uu yidhi, dee niyaddayda way yaa waan u qaadan waayey. Sababto Ma aaminsanay, mana ogeyn.
Adigu laakiin ma aaminsanid hooyadaa nooshahay?
Kowdhe, kabacdi waxaan ku adeer lambarkeedii wuu iiga baxay, hooyee lambarkeedii sheeg. Wuxuu yidhi ma haya lambarkeedii, waxaan hayaa lambarkii habararta. Lambarkii habarartii bii siiyey. Lambarkii habarartii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi habarar, wax habarartii baa tahay, waxaan joogaa Berbera. Waa kaa mooye milaa Berbera. Markaa Berberaan joogay mise Burcaan joogay, adigu markaan la hadlay mar un baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa hooyadii baan doonayaa. Kowdhe, saddex caruuraan nahay, hooyadii bari bay nagu soo dhashay. Waa kaa saanta way kala tabartay, way ii qaadan weyday. Xataa ninkii habar nool aldilaa dhinto, waa ka anaa kugu geydayo hooyo, kugu geydayo bay tiri. Haye baan ku yidhi, aduu lambarkeediina mar kasta waan qaraaca, ma u tagtay aduu? Maalin maalmaha ka mid un bay u tagtay casar ilaa 2 casho sidaan u qarqaraacayay waa u tagtay. Waxay tiri inankaasay soo qaraacay, ma inankaagiba balla hadal. Waxay ahayd 2019-kii bay ahayd.
Shakada kaa dhex galo. Intaad hooyo aad garaacan oo hooyo aaba doonin oo laakiin lamarkeeda aad soo heshay, hablihii ma miyigii bay joogaan? Ma miyigii bay joogaan mise iyaguna Burco joogaan?
Ayagiina Burco joogaan. Waa ayaguna Burco yimaadeen. Ayadiyo markaa xanuusto Burcad la keenay ayay la socdaan, Burcay joogaan. Waxaa dhacday adigu markii ay habartay u geysay hooyaday lambarkii, hooyaday waan la hadlo. Waxaan ku uhi hooyo, hooyaday baa tahay soo maaha? Haa hooyo. Himisay carruurtaadu ahaayeen? Waxay ku tiri Khadar baa lagu odhan jiray, inantana Khadraa loo odhan jiray, inanta kalena Dhiiman baa la odhan jiray. Waxaan ku uhi waaye hooye, aabbahay magaciisa muxuu ahaa? Jaamac Axmed Cawud. Waxaan ku uhi waayahaye, yaa iska taqaaneen faamligayga?